Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale la isku horfariisanayo, dalka Turkiga iyo arrimo dhowra oo ay ka tanaasulayso dowladda Itoobiya, madaxweynaha Turkiga oo waqtigii ugu badnaa ku bixinaya xal u helidda khilaafka ka dhex xaluusan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Aan idiin soo gudbin doonaa laba arrin oo ay maangal ka dhigi karto guud ahaanba in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ka tanaasusho qorshihii damaca badda ee guracnaa oo ay la gashay Somaliland, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya ururka Ahlu Sunna oo isku soo bandhigay gudaha deegaanada Galmudug ka gadaal markii la sheegay in ciidamo tirabeelahi ay halkaasi kusoo bandhigeen, islamarkaana Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururkaasi, uu doonayo inuu la tartamo madaxweynaha talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Haddaba ma suurtagalba in ururka Ahlu Sunna ay hogaamiyaan mar kale deegaanada Galmudug? Ma suurtagalba in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho tallaabada uu Sheekh Shaakir Cali Xasan ku doonayo in mar kale uga tartamo xilka madaxtinimada deegaanada Galmudug? Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNN Somali TV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biir oo nula garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadne. Ilo hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay mar kale isku dayeyso xal u helidda khilaafka ka dhex ogan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ballaartay, islamarkaana dhinacyadu ku qasbay in midba midka kale uu eedeyn dhabarka uga tuuro, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan Itoobiya ay ka samayso gudaha Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Turkigu uu markan isku dayayo xal u helidda khilaafka ka dhex xaloosan dowladahan, waxaana mar kale la isku dayayaa in Ankara la isugu geeyo labada dowladood si ay uga wada arrinsadaan suurtagalnimada xal waara laga gaarayo khilaafka ka dhex ogan labada dowladood, kaasi oo salka ku haya damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya iyo heshiiskii ay la gashay Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba Itoobiya ay markan diyaar u tahay in xal waara laga gaaro, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxayna doonaysaa guud ahaanba in waxyaabo badan ay ka tanaasusho, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer dunida. Wargeyska Daily Mail oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa waxa uu daawacay wargeyskan qoraal dheerkaasi oo uga hadlayay muhiimadda dowladda waddankaasi Itoobiya ay siinayso wadahadalada markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya lakala dhex dhigayo. Waxaana sarkaalkan uu ku nuuxnuuxsaday in muhiimad gooni ah ay u leedahay dowladda Itoobiya xal u helidda khilaafkaasi, maadaama arrimo xoogani ay kaga furan yihiin gudaha waddankaasi, islamarkaana kuwaasi la doonayo inay xal waara u helaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay Itoobiya ka waday maalmihii ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay sababeen guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, islamarkaana ay ku eedeyso xadgudub ballaaran oo dowladda Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Itoobiya meel weliba ay kasoo xirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba ay uga adkaatay siyaasadaha arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba markan ay doonayso miiska wadahadalka inay soo fadhiisato, sida lagu daabacay wargeyska Daily Mail. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa socda iskuday xoogan oo Turkiga uu ku doonayay in mar kale miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal waara looga gaaro qadiyadda markan ka dhex xaluusan labada dowladood iyo sidoo kale khilaafka ragaadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee deris wanaagga ku dhisna. Waxaana la tilmaamayaa in markan guud ahaanba waxyaabahaasi ay soo afeermayaan, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa waxa ay aaminsan yihiin in guud ahaanba xilligan ay muhiim tahay in wadamadu ay soo afmeeraan khilaafka ka dhex xaluusan, islamarkaana ay muhiimad gooni ah siinayso koritaanka guud ahaanba wadamada Bariga Africa tallaabada markaasi lagu xalinayo khilaafka ka dhex xoogan labada dowladood. Waxaana ay sheegeen in markaasi labada dowladoodba ay mushaakilo gudaha ahi ay dhex dabaalanayaan, aysanna xilligan mudnayn.
In markaasi khilaaf uu ka dhex xaloosmo. Itoobiya ayay sheegeen in muhiimad gooni ay u tahay inay ka laabato tallaabadii ay uga soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Afrika. Maalmihii ugu dambeeyeyse iskudayada xoogan ee ay maamulka Ankara wadeen ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markan xal waara ah ay suuro gelin karaan in lakala dhexdheego labada dowladood, ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey ay isku dayayeen. Horey waxa uu fashilmay kulan ka dhacay magaalada Ankara, waxaana isugu yimid wasiirada heer arrimo dibadeed ee labada dowladood, waxaana guud ahaanba la isku khilaafay arrimaha xadidan, kuwaasoo ay qayb ka tahay in heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya guud ahaanba meesha laga saaro, ka gadaal ay xal ka iman karaan. Sida dowladda Soomaaliya ay sheegtana ay hor dhigtay dowladda Soomaaliya Etoobiya in ugu horeyntii keliya ay ka laabato dowladda Etoobiya heshiiskaasi, saasna ay noqon karto keliya xalka ugu muhiimsan ee laga gaari karo khilaafka ka dhex xoogan labada dowladood. Etoobiya oo rajo xoogan ka qabta biyaha Soomaaliya ayaa guud ahaanba arrintaasi ka biyo diiday tallaabadaasi oo ay u aragtay dowladda Soomaaliya markana heshiis aysan diyaar u ahayn dowladda waddankaasi Etoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in iyaduna aysan ku qanacsanayn wax weliba oo markaasi aanan ka tarjumaynin qadiyadda madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray iskudayo kale oo dib looga yegleelayo qorshaha wadahadalada labada dhinac, waxaana Ankara ay ku bixinaysaa waqtigii ugu badnaa sidii ay isu hor fadhiisin lahayd xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Waxaana la tilmaamaya guud ahaanba in ay raadinayso wadada ugu muhiimsan ee xal waara looga gaari karo khilaafka ka dhex xoogan labada dhinac. Waxaase jira qodobo dhowra oo aan maangal ka dhigi karaynin in xal waara laga gaaro guud ahaanba. Etoobiya maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo guracan ayay ka waday xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba kuwaasi aysan maangal ka dhigi karaynin in dhinacyadu ay is horfadhiistaan. Soomaaliya ayaa dhowaan ku dacweysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda golaha ammaanka ah guud ahaanba in Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay handadaad iyo waxyaabahan markaasi loo baahnayn ay ka sameynayso gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadii ay ka samaysay gudaha Soomaaliya Etoobiya ee ay ugu horeeyaan ciidamadii sifalaha sharci darrada kusoo galay gudaha Soomaaliya ay ku mudan karto in dacwad loo gudbiyo maxkamadda sare adduunka ee ICJ. Waxaana tallaabadaasi ay horseedi kartaa in Abiy mar kale looga yeero gudaha maxkamadda, waxayna noqonaysaa tallaabadaasi midda ugu muhiimsan ee ay qaadi karto xukuumadda Muqdisho, sida maalmihii ugu dambeeyeyba ay qabeen qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee soconaya iyo qorshaha dib loogu yegleelayo wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa u muuqanaya kuwa markaasi guud ahaanba suurtagelin kara in mar kale miiska ay tagaan. Lama sooga in xal waara laga gaari karo khilaafka ka dhex xaluusan labada dowladood iyo in kale. Ka RNN Somali TV ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii ugu dambeeya ayaan markan kusii siqaynaa. Aanu egno dhanka iyo Galmudug. Wararka laga helayo Galmudug waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in Galmudug markana ay habaabul xoogani ka wadaan ururka Ahlu Sunna, islamarkaana waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo iskudayo ay dhinacyadu wadaan. Waxaase jira in markaasi ururka Ahlu Sunna mas-uulkii ugu sarreeyey ama hogaamiyaha ururkaasi Sheekh Shaakir Cali Xasan uu markan isku dayayo inuu u tartamo xilka jagada madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, tallaabadaasi oo ay suurtagal tahay inay ganafka ku dhuftaan xukuumadda talada joogta ee Damul Jadiid. Waxaana la tilmaamayaa in ay iyaga qudhuudu isku dagaalsan yihiin cidda markaasi la geynayo, waxaana isku haysto Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadaasi ay maangal ka dhigi karaynin in iyagu ay iyaga qudhuudu misku koobaan arrinta. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba Shaakir uu doonayo in uu xilkaasi qabto, halka dhowaan ay u yeertay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in isaga iyo ururkiisu ay ka go-an tahay in talada ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana maamulka ay hogaamiyaan. Waxaa sidoo kale warar hoose oo la helayo ay tilmaamayaan in xukuumadda Qaahira ay doonayso in Sheekh Shaakir Cali Xasan xilkaasi uu qabto, ay markaasi doonayso xukuumadda Qaahira. Waxaana la tilmaamaya guud ahaanba In Sheekh Shaakir Cali Xasan uu tegayo magaalada Qaahira, halkaasi uu hadda ku sugan yahay Macalin Maxamuud oo ah hogaanka guud ee ururkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadan ay iska soo abaabalayaan gudaha wadankaasi Masar, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay la tartamayaan dhinacyada doonaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya gudaha deegaanada Galmudug iyo suurtagalnimada in doorasho ay ka dhacda deegaanadaasi iyo cidda kusoo bixi doonta doorashada deegaanada Galmudug.